Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadka golayaasha qaranka iyo dadka ahlu sharafka ah ee halkan jooga, kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Khudbad badan odhan maayo, laakiin toorno mid baan ku raacsanahay. Ilaa 1991-kii siyaasadda Somaliland baan ku jiray. Abakar Muuse Muuse Biixi ka horreeya ma maqal. Ya. Marka la hilbaysanayey rag kale unbaa la isarkayey, laakiin maanta labeebta soo dulmartay waa toorna sheegay. Mudane madaxweyne, horta mid baan rabaa inaan yaro sharaxo, in yar aan isdul taago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markuu golaha wasiirada uu guddoominayo, waxaa la yidhaahdaa sharciga dastuurku oggol yahay guddoomiyaha guddiga fulinta. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dastuuro awoodo gaargaara oo uu dalka ku xukumo, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sheegayo. Waaxda fulinta marka uu yahay, waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha guddiga fulinta ama guddoomiyaha golaha wasiirada kaad rabtaa ka dhigta. Haddaad maqasho wasiir baa wax qabtay ama maareeyaa wax qabtay, marka madaxweynaha si babliga loo doorto, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood fulineed oo maamul oo dalka qofka gacanta ku ridayaa uu u doorto inuu dalka mas'uul ka yahay. Madaxweynuhu awooddiisii fulineed ee ummaddu u dooratay ayuu qaybiyaa. Mid wuxuu u dhiibaa amniga, midna wuxuu u dhiibaa waxbarashada, mid wuxuu u dhiibaa biyaha, mid wuxuu u dhiibaa madaarada, mid waa sidaa. Haddaad maqasho awooddii shakhsiyan ee uu lahaa ayuu qaybqaybinayaa, dabadeedna ninba inbuu u dhiibanaya. Macnaawiyadeedu waxa weeye haddii wasiir wax fuliyo iyo haddii guddoomiye wax fuliyo iyo haddii qof fuliyo, waxaa la fulinayaa awooddii fulineed ee ummaddu madaxweynaha u dooratay ee uu isaguna u magacowday dadka gacanyaraha u noqonaya u shaqaynaya. Marka wax kasta oo aan anigu qabto waxaan ku fulinayaa awoodda fulineed ee madaxweynaha loo doortay. Cid odhan kartaa ma jirto qof baa qabtay kale. Taa waxaan kaga amabaxayaa intaa. Waxaan isleenahay magaaladani marka xaqiiqda laga hadlo, dalka marka laga soo bilaabo geographically, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Wajaale hawdkeeda ilaa iyo inta laga gaadhayo magaalada Buuhoodle, waa dhul oomana ah oo isku dhow dabeecadda biyaha. Si kastaba ha noqoto, hawdka dhulka la yidhaahdo waa dhul dabeecad ahaan iyo biyo la'aanba isugu dhow. In biyo laga helaa way adag tahay. Awooddeenna marka loo eego wakhtiyadan ayaynu ku soo guulaysanaynaa inaynu helno marba marka ka dambaysa inaynu dee feker la nimaadno. Ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo halkan hadda xukuumadihii dambe ee Kulmiye waxay ku guulaysteen inay baahidii biyaha yareeyaan, ama dhaam ha la qodo ama ceelal ha la qodo. Sallaxley sida laygu yidhi ama madaxweynuhu dhowr jeer uu hadlayaan ka maqlay ama dad badani ka hadleen, meelaha ugu oonka badan bay ahayd biyaha Awaare iyo biyaha Hargeysa looma dhexayn sida la yidhi. Waxaan qabaa intaan Kulmiya imaan inaan wax badan laga bedelin baahidii biyo ah ee Awaare iyo Hargeysa dhexdeeda ahayd. Dhaamam aad u fara badan baa dalka laga qabtay oo ku dhow 221 dhaam. Dhaamamkaasi waxay ka faa'iido badan yihiin 200% ceelashii dhaadheeraa ee la qodayay. Waa marka koowaade biyaha waa biyo la hubo. Waa marka labaade waa biyo aan qalab hadduu kaa xumaado oo qofku haraado dee markay ugu yar tahay caagaduu darsanaya, laakiin ceelku hadduu xumaado waa sida uu kaaga xumaaday. Hadda saddex ceel oo ku yaalla Burco korkeeda Agaasimaha guud hadda waa fadhidaa ceel la yidhaahdo Coodinle, Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo Ballidhiig. Bil gudaheed imisaan odhan karaa 45 casho in ka yar yaanu 3 jeer samayn. Saddexdaa jeerba lacagta ku baxday iyo hay-adaha iyo baryada naga dhacday maskaxdaadu ma keeni karto. Waxaan sidaa u leeyahay ceelasha balliyada ayaa qiimo badane aan balliyada aamino. Magaalada Sallaxley haddaan u soo noqdo, inta hadda biyo ilood ku dhacday Sallaxley waxay leedahay 3 ceel oo riigaga. Oo ceelashaa la qodaya. Waxaa la deegaanka Sallaxley laga qoday 9 dhaam. Qoldhuxulaale waa laga qoday, Balli Maxamed Daawud waa laga qoday, Sallaxley waa laga qoday, Lebi Sagaala waa laga qoday, Qolbulale waa laga qoday, Ina Guuxaa waa laga qoday, Sheekha waa laga qoday, Laanta Celiya waa laga qodayaa iyo Qoton oo labadaba hadda la dhagax dhigayo oo midna Safe Children dhagax dhigayso iyo Bahadhamal midna hadda la qodayo. Waxaanu isleenahay baahida deegaankan intii awoodda xukuumaddani ay lahayd way dul dhigtay ama way yaraysay. Odhan mayno 100%. Waxaa jira laba ceel oo hadda la qodayo iyaguna oo midna yahay Wacays Oodane, midna yahay Higlada. Ceelkii shidaalka ahaa ee Bahadhamalla waanu inaannu dhaqso u beddelno ayaa maskaxda noogu jira. Aniga qudhadu dee xariif baa noqday oo hadda reer kasta si halka ugu hoosaysa iyo tuulooyinkooda dee meel adag baan marayaa ee la socda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku gebagabaynayaa doorkii hore waa kan, waa waxbaa taariikh baa dhacday, ku noqon maayo. Maalintaan halkan ka hadlayey ayaan kelmaddii ku habboonayd yidhi, laakiin maanta waxaad u egtihiin, maanta waxaad u egtihiin, war kelmadda ma idhahdaa mise waa iska daayaa? Maanta waxaad u egtihiin dad beddelaya arrintii hore. Yaa maanta waad u egtihiin. Gobonnimaduna waa maalin uun. Ninka gobtii maalin wuu khaldami karaa, laakiin sida uu tadambe uga jawaabo ayuunbay gobonnimadu ku jirtaa. Hadduu qofku gartayba inuu khaldamay oo raggagii halkan wada hadlay ay yidhaahdeen war doorkaa waanu khaldannay, maantana aad leedihiin waana kan, sharaf iyo karaamay idiin tahay. Mar haddaad ka garawdeen diyaarna u tihiin inaad ka jawaabtaan. Annaguna magaca meel saraanu geynayna, magaca meel